Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadin idinka yimaada stuudiga telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Joogga waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan is leenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurba Jooggana waxaanu ku soo qaadan doonaa arrin la xidhiidha laga yaabe in ay gacantaada ku jirto, waana aaladda loo yaqaano mobilka ama telefoonka aad gacanta ku hayso. Telefoonka mobilka ayaa wuxuu yahay mid soo maray xaalado kala duwan, sida muuqaalka aad ka aragtaan halkaasi. Waxuu ahaa kuwo noocyadu yahay ay kala duwan yihiin, isla markaasina horumar laga gaadhay isticmaalkiisa iyo soo saaristiisa. Hase ahaatee, sida la ogsoon yahay, telefoonka gacantu waa mid ay qalab kale u soo laliyaan codadka, qoraallada iyo hadba waxyaabaha la yskugu dirayo. Waa sidee haddaba saamaynta ay leeyihiin inta u dhaxaysa telefoonkaaga gacantaad ku hayso iyo ka laga soo diray? Waase shucaaca ay bixiyaan telefoonnada gacantu? Waxaynu ku eegi doonnaa qaybtaasi, iyadoona waraysi dheerna la yeelan doono nin ku takhasusay arrintaasi, waa Maxamed Cabdilaahi Yaasiin oo u shaqeeya shirkad dhinaca telefoonnada iyo qalabka isgaadhsiinta oo si dadban u hoos timaada wasaaradda difaaca ee dalkan Britain, isla markaasina ku haysta shahaadada loo yaqaano BNG Electronics Mobile Communicationska ama xidhiidhka telefoonada aan xadhkuhu dhulka ugu xidhnayn aanu idhaahno, oo ah kuwa loo yaqaano mobileka, isla markaasina shahaadada masteredka ku haysta aqoonta cilmiga isla telefoonadaasi iyo la xidhiidhka dhinaca satellite-ka ama laliyaha samada sare ee isku xidha telefoonada. Balse aynu eegno marka ugu horreysa qaybtan muuqaalka ah oo aanu ka soo qaadanay YouTube-ka, isla markaasina muujinaysa saamaynta uu yeesho shucaaca ay bixiyaan telefoonada gacantu. Waa dhowr telefoon oo mar qura lasoo wada garaacay, isla markaasina dhacday sida tan. U fiirso.
Are they gone? They're gone. Oh.
Incoming call.
You keep the camera on
Incoming call.
Switch guy.
Incoming call.
What? Oh my gosh!
Muuqaalkaasi aad aragtaan ama aad aragteen imika oo ahaa muuqaal aanu ka soo qaadanay YouTube-ka ayaa waxa uu ahaa mid lagu tijaabinayey shucaaca uu bixiyo telefoonka gacanta. Waxaannu aragnay in lagu saloolan karo. Haddaba bal aynu gudagallo waraysiga oo lagu qaadaa dhigi doono qaybaha iyo saamaynta uu leeyahay lalista telefoonada gacantu iyo biraha halkaasi ka muuqda oo ah kuwa suurtogeliya in codka qofkaa durugsani uu ku soo gaadho. Sida horena u sheegana, waa maxay waxaa dhaca inta u dhaxaysa birta dheer ee iyadu samada ku laalan iyo telefoonka laga yaabo in aad bogga ku haysato ood weheshanaysaba? Maxamed, aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijkan Madasha Qurba Jooga inaad ka soo qayb qaadato, iyadoon kugu marti qaadnay inaad ka soo qayb qaadato.
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxa weye waanan ku faraxsanahay inaad igu soo cansuunto barnaamijkan. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intiina stuudiyaha ka shaqeysa, gaar ahaan telefishinka Somaliland, gaar ahaan inta London ka shaqeysa oo runtii aada ii soo dhaweeyey. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Su-aasha ugu horeysa waxaanu ka hadlaynaa barnaamijkan, waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa in waxaan la isticmaala mobilka u naqaano oo ah aaladan imikayna hor taalla haddii aan weliba eegno, oo ah mobilka ama telefoonka gacanta. Waxaynu ogsoonahay in dunidu markii uu soo baxay loo riyaaqay, hase haatee iminka waxaa dhacay dildilaac ah la tilmaamayo dhibaatooyinka uu leeyahay caafimaad ahaan iyo saameyn ahaan, weliba dhinaca maskaxda ama qofka iyo dhegta uu saarayo ku dhawaanshaha maskaxdiisa. Waa maxay dhibaato horta ay leeyihiin marka ugu horeysa ee la ogaaday, haddii aad furfurto taa?
Dhibaatada ugu weyn ee uu maanta leeyahay waxa uu leeyahay radioactive-ka waxa la yidhaha ama shucaaca waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo.
Kaas oo waxyeela maskaxda qofka bini aadamka. Waxa aanu keenaa cudurka loo yaqaan, Ilaahay naga badbaadiye, kansarka.
Oo halkee ku dhacaya marka?
Marka waxa uu ku dhacaa inta badan maskaxda iyo waxyaabaha dhiig furanka ay dadka Soomaalida ku dhacaa, waad maqashay. Marka waxyaabo badan oo caafimaad ahaan uu dilo ayuu keenaa. Marka waxa weeyaan aaladani waxa weeyaan faa'iido way leedahay, waxa weeyaan waxyeelana way leedahay, balse waxyeeladeedii ayaa badan. Dadkeennuna waxa wanaagsan inay ogaadaan waxyeelada uu leeyahay, in la wacyigeliyo sida uu wax u yeelayo iyo halka uu wax ka yeelayo.
Su-aashu waxay noqonaysaa, halkan wax ka yeelayo dadku waba isticmaalayaane, sideebaa waxyeeladiisa loo fahmi waayo mar haddii la isticmaalayo? Shirkadaha ka mas-uula, hay-ado dhan oo ka shaqeeya jira telefoonada iyo waxaan oo dhan. Marka yani kuwaasi way ogyihin sooma iyaguna?
Way og yihiin. Haddii aynu soo qaadano telefoonka, markaad, Cabdillah, isticmaalayso telefoonka, waxaa loogu talagalay inaad in yar ku sheekayso, deetana aad iska dhigto. Balse sideedaba dadkeennu waxay u isticmaalaan inay ku sheekaystaan Muddo dheer.
muddo dheer.
Taasi waxay keentaa inuu mobilkii kululaado. Kululaantaa uu kululaado ama eriyadaa aada mobilka sidaa gacanta ugu haysaa 2.5 millimeter inta ka fog,
laba dhibic markaa
2.5 intii ka fog Miterka waxa uu kuu keenayaa inuu jidhka, waxa weeye signalka kugu soo dhacaya markuu mobilkii kululaado, inuu jidhkaagii ku dhaco, taasoo hadhow toole adiga adigoon is ogeyn wax ku yeelaysa.
mitir ha.
Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato dadka moobilada aadka u isticmaala, marka in badan telefoonkii aada isticmaasho waxaad dareemi kartaa kulayl dhegtaada, taasoo ay keenayso waxa weeyaan signalkaa ama waveka ama hirkaa socda inuu dhegtaada iyo intaa uu mobilka aad ku hadlaysaa soo noqnoqoshada uu ku soo noqonayo, waxaan ay yidhaahdaan electricalka, electricalkaasoo kolna dib u baxay, kolna hore, circlekaa uu wareegayo.
Marka Isku daba wareeg.
Isku wareega uu wareegayo.
Mawjadaha.
Mawjadaha. Taasaa keenaysaa dhibaatada xanuunkan. Xanuunkan markaad ka tagtana waxay keenaysaa waxa weeyaan hadba distanceka ama fogaanshaha, masaafada aad u jirtaa inta ay leeg tahay.
masaafada,
Tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadi karaa iminka had iyo jeer waxaad aragtay Bluetoothka waxaan la yidhaahdo.
Oo ah Bluetoothka, haddaynu sharxno dadkaan isticmaalin, waxa weeyaan adigoo telefoonkii isticmaala tiina xadhigna kugu jirin, oo aalad dhegta kugu xidhan ay kuu laliso.
isagoon xidhan kugu jiro, Dalkan aynu joogno aaladda Bluetoothkii kuwa soo gala way xadidan yihiin. Way ka xadidan yihiin kuwa dalka Afrika loogu talagalay.
Marka xadidan yihiin maxaad uga jeedaa marka?
Xadidaa waxaan uga jeedaa frequencyga ama waxa weeyaan mawjada adiga iyo idiin dhexaysa mobilka in powerka uu isticmaalayo ayaa ka yar kuwa loogu talagalay Afrika oo powerkoogu badan yahay, waayo waxaan jirin wax waxaan qiyaasaya ama eegaya Xadidaya limitka ay leedahay dirista warka hirku uu raacayo adiga iyo mobilkaaga idiin dhexeeya.
Mawjada. Ama xadidaya. Marka waa tayada.
Tayadaa uu leeyahay, Cabdilaahu, ayaa wuxuu sameeyaa hirkaa uu soo raacayo ayaa waxaa ku jira wax yar oo chip oo transmitter ah.
Oo laliya.
Oo laliya. Transmitterka adiga iyo mobilka idiin dhexeeya wuxuu leeyahay shucaac. Shucaacaasi wuxuu keenaa waxa radio activeka la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed dalkeenna kuwa lagu isticmaalo lama eego. Waxa weeyaan waxaa loo soo qaadaa un baayic mushtar, balse hay-ad maanta daba gasho oo eegta oo waxaan la yidhaahdo spectrum baa jira, waxa la yidhaha bahal lagu eego. Spectrumku waxa weeyaan waa qalab qiyaasa inta shucaaca ah ee ku jirta bahalkaas, kaasoo kuu sheegi kara inuu khatar leeyahay. Tusaale ahaan haddii aan kugu soo qaado, waxaa ka mid ah iminka teleefoonadeena markaad mobilka garaacayso, reediyogaaga gaadhiga markaad ku dhex jirto, had iyo jeer cibuu bixiyaa dhuu sameecadda reediyogaaga markay shidan tahay. Sameecadda reediyoga shiditaanka cuucdaa uu sameynaya waxa weeyaan transmitterkii yaraa ku dhex jiray ayaa radioactivekii iyo RF-kii, waxa weeyaan frequencygii kusoo dhacayay, xawaarihii kusoo Dhacayay ayuu waxyeelayaa eriyadaas oo dhan.
dhacay.
Taasaa keenaysa moogta.
Waxaynu maqalnaa marka qaarkii telefoonada, marka uu telefoon kusoo dhaco adigoo radiogaa dhegeysanaya, wax ka qadhadhadhadhadhadhadhac uu idhaahdo. Waxay afka qalaad u interference ama faragelin bay noqonaysaa.
Ha, faragelin.
Wuxuu faragelinaya marka mawjadii caadiga, radioga caadiga la dhegeysanayay. Marka haddaad eegto cabirka shucaacyada, waxaad sidataa laptopkaaga ayaad ku sidaa qaar muujinaya Sida uu yahay.
Aad eegto, Cabdilaahu, shucaacu marka la diro waxa weeyaan tower waliba ama bir waliba.
Marka aan kaa dhex galay, baraha akhtarka iminka screenka ama inooga muuqda shaashadu waxa weeyaan waa kuwii
Waa shucaaca mobilka uu samaynayo.
Iyo siday u kala wen yihiin.
iyo Siday u kala wen yihiin.
Waay, bal inoo furfuro.
Shucaacani wuxuu sameeyaa mar waloo aaladda hirka ay lalinaysaa ay meesha socoto, waxa hirkan laliyaa waxa weeyaan waa power. Powerkaasina marka uu qaado waxa tuuraa waa towerka.
Marka waa awooddii lalinta.
In muxuu ahay?
Towerkan dhulka sare ka kacsan.
Towerka dhulka sare ka kacsan.
Way.
Kaas oo u lalinaya noqonaya helidii iyo diristii. Kaasi marka uu diraayo wax dhibaataa ma laha, laakiinse halka uu u diraayo ayuu shucaaca ku badan yahay, taasoo keenaysa halkan imika oo kale tusaale ahaan haddaan kaaga soo qaato, waxa weeyaan waxaan ka soo ururiyey taawarada dalkeenii.
Ayaad ka soo cabirtay.
Ayaan ka soo cabiray. Waxa weeyaan mar waloo uu xawaaraha lagu dirayo moobalada la isticmaalaya uu bato, waxa weeyaan UHF kuwa la yidhaahdo uu kor u dhaafo ama 3G-ga la yidhaahdo, waxa uu isticmaalayaa xawaaro badan. Xawaarahaasi wuxuu keenayaa in awood badan oo power ah lagu diro. Diristaa lagu dirayaa towerkii uu ku soo dhacayay, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay in gaara inaad ka fogaato.
Marka halka ay ku taalo tan lalinaysa, matalan towerkan ama birtan dheere muuqatee Somalilandba way ku yaalaan, oo matalan jidka haddaad eegto Hargeysa ilaa Berbero kaloon maray, buuraleyda iminka saaran yihiin.
Waa dhab. Waa dhab.
Laakiin laga yaaba inay ku yaalaan meelo dadku ka baxsan yihiin oo dadku ku yar yihiin buuraha cidlada ah. Laakiin gudaha magaalada Hargeysa, tusaalaan soo qaadano idaacadda telefishinka Somaliland halkay ku taalloo kale, waxaa ku yaala biro dhaadheer. Biraha waxaad leedahay qaarkood shucaaba markaa jiro.
Wuu jiraa, haa. Waxa weeyaan shucaaca biraha jira waxa weeyaan halka ay ku samaysan tahay, waxa weeyaan marka uu waxaan cirka ka imanaya ee la yidhaha transponderska.
Way soo deji laliyayaasha.
Laliyayaasha cirka ka soo degaya. Aan 3G-ga tusaale usoo qaadano, waxaana yidhahdaan.
Marka 3G-guna waa nidaam lalina.
Waa lalina oo ka imanaya satellite.
Marka macal waddankan baa lagu isticmaalaa.
Waddankeenana waa lagu isticmaalaa.
UK oo kale.
Laakiinse waddankeena waxay ku kala duwan yihiin, haddii aad eegto 3G-gu wuxuu ku xidhan yahay substation yar oo meeloo u gaara, kaas oo ku xidhan laliyaha cirka sare ka soo dhacaya. Waxaana isticmaalaan wax la yidhaahdo TDM.
Way, oo ah?
Oo time division multiplex bay yidhahdaan.
Marka waa Soomaalida ku macnaynana waxa weeyaan.
Waxa weeyaan waa soo dirintii signalkii ka soo degayay samada, kaas oo waxa weeyaan satellite-ku marka uu soo diro ayuu wuxuu ku soo dhacayaa meel gaara oo loogu talagalay tower gaara oo waqti waxa weeyaan gaara uu kusoo dhacayo, kaas oo marka uu helo samayn doono inuu u sii laliyo kuwa kale.
Marka waa kuwan xaafadaha lagu sameeyo kale?
Maya.
Yar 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 yar.
Taawaradu way kala duwan yihiin. Taawaradu labay u kala baxaan. Ka uu ku soo dhacayo frequency-ga weyne, taawarada aadka u dhaadheer Ee samada ku laalan, sida kuwa buuraha ku samaysan oo kale, waa inuu qofku ka fogaadaa distance aad u badan.
samada ku laalan. Masaafad.
Masaafada aad u badan.
Marka intee leeg?
Waxaa lagu qiyaasaa, waxaa jira calculation, halkii kilowatt oo kale waa inaad 1 mitir ka fogaataa. Haddii aad se 1 mitir uga dhowaato, waxa uu keenayaa inuu wax ku yeelo adigoo aan ogeyn, moodayana inaan waxba ku yeelin. Tusaale ahaan aynu soo qaadano, waxa weeyaan taawarada waaweyn ee ku dhex yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan halkii isgaarsiinta la odhan jiray, waxa weeyaan xayndaab bay lahaan jireen berigii hore. Xayndaabkaa dadku wuxuu u haystay un dee dadka lagaga celinayo, laakiin dadka lagagama celinayn ee waxaa jira Lagaga ilaalin jiray.
dadka lagaga ilaalinaya. Inay wax gaadhaan.
Inay wax gaadhaan. Tusaale ahaan si wanaagsan haddaan kuugu soo qaado, idaacaddii Radio Hargeysa 1983-kii wixii ka horreeyey, haddii deyrkeedii dambe aad eegto, deyr dheer bay lahaan jirtay.
Deyrkeedii hore.
Deyrkeedii xagga dambe mari jirtay. Waxaa ku ooli jirtay qasabad yar deyrkeeda dambe. Qasabada dowladdu had iyo jeer waxay u diidi jirtay in guriga laga dhiso wixii qasabadaa soo dhaafsiisan. Dadku markaa waxay u haysteen inuun idaacadda dee lagu soo dhowaanayo, deyrka la ilaalinayo, laakiin sababtu maaha taasi. Waxa weeyaan towerkii dheeraa ee Radio Hargeysa lahaan jiray berigii hore, Berigii hore, waxa weeyaan waxaa looga fogeeyey xawaaraha ku soo dhacaya ee uu diraayo ee ku wareegsan Satellite-ka ayaa wuxuu waxyeelayaa hirkaa waxay u yaqaanaan afkana dalkan aynu joogno RF.
Berigii hore. Satellite. RF.
RF kaasi wuxuu awoodayaa inuu waxyeelo weyn gaadhsiiyo dadka bini aadamka ee kusoo dhow. Waxaa markaa systemku dhigaya ama aaladdu dhigaysa in 100 tallaabo dhinac walba laga fogaado.
Taas oo ka ilaalinaysa in qofkii ay wax yeesho.
Waay.
Haddaba waxa weeyaan, sidaynu ku ogaan karnaa baa isweydiin leh. Waxa weeyaan dadkeenna dee inta badan lama eego baan filayaa xagga caafimaadka, laakiinse waxa weeyaan aalado lagu garta baa jira towerkaasi siduu qofka wax u yeelayo iyo sida aan waxba u yeelay.
Waay. Waay.
Kuwa lagu garto waxaa ka mid ah iminkoo kale qofka bini aadamkii markuu hurdo aroortii, adoo hurdo ka soo kacay ayaa waxaad arkaysaa jidhkaagoo daalan, oon badan baad leedahay.
Waay. Mid baynu samaynaa, waynu kusoo gabagabaynaynaa boodka sida loo garto, laakiin aanu dhaadhacna xagga farsamada.
Haye. Okay.
Telefoonka laftiisan la isticmaalaya ee gacantu ma leeyahay isaga laftiisu cillad? Telefoonka imika gacantaad ku haysaa, waxaad ii sheegtay inaad Somaliland ka soo iibisay.
Ha. Cabdillaahi wuu leeyahay ciladhaa.
Haye.
Haddii aad eegto, waxa weeyaan waxaan aan ku qiyaasay ama aan muxuu ahaayey aan ku eegay shaqadaydaan u qaatay, waxaan qiyaasay shucaaca iyo radioactive-ka uu leeyahay bahalkani.
Waay. Marka telefoonkani waa telefoonada lagu sameeyo wadanka China.
China. China lagu sameeyaa, Somalilandna waa lagu iibiyaa.
Somaliland oo lagu iibiya. Waay.
Waxa weeyaan waxaan u soo qaatay bal inaan eego inta shucaac ama radioactive uu leeyahay ama waxyeelo uu keeni karo. Dalkan UK telefoonka noocaasi waa ka mamnuuc In la keenaba ama baaci mushtari laga galo.
In la keenaba. Waay. Waay.
Waayo wuxuu waxyeelayaa laba siyoodba waxbuu ku yeelayaa.
Waay.
Waa mide marka aad in badan isticmaasho, waxa weeyaan wuxuu kugu keeni karaa dhiig furan Maskaxda.
maskaxda. Marka dhegtanaad ku hayso ee telefoonkuna signal kusoo dhacayo, ayuuna u samaysnayn miya inuu kaa xajiyo radiationkan ama waxan shucaaca miya?
Ha. Ha. Maye.
Mise wuxuu isaga si laftiisa samaynaya shucaac?
Isaga laftiisaa samaynaya shucaac.
Marka maxaa ku wacan shucaaca?
Waxa shucaaca ugu wacan transmitter buu leeyahay.
Laliye.
Laliyuu leeyahay.
Waay.
Laliyaha uu leeyahay waxa weeyaan waxay yidhahdaan bonded baa jira.
Waay.
Bondingkuna waxa weeye safetyga adiga iyo mobilka idiin dhexeeya.
Waay.
Waxa weeyaan lingax wixii Soomaaliga la odhan jiray, la lingaxay si aanu qofka bini aadamka waxba u yeelin.
Marka in halkiisa lagu hayo.
In halkiisa lagu hayo.
Oona soo diin.
Oonu signalkii soo dayn, aanu leakage samayn.
Soo dayn. Waay.
Taasi ma laha mobilkan.
Marka waa bilaa lingax, wuxuu sii daynayaa wixii shucaaca oo dhan.
Shucaaca.
Waay.
Marka adigu mobilka waad isticmaalaysaa, waanad helaysaa, muddana wuu kuu shaqaynayaa.
Waay. Waay. Waay.
Balse marka u dambeeya waxa weeyaan aaladani waxaa la yidhaha transmitterska iyo ama transistorska waxaana yidhahdaan afka qalaad, oo ah waxa weeyaan kan powerka ka shaqaysiiya ayaa guban doona.
Somaliland.
Somaliland gudaheega way tuuraan markaa.
Markuu gubto.
Markuu gubto.
Waay.
Waayo ma haystaan transistorska yaree muxuu ahaaye lagu hagaajinayo.
Marka maxaa sidan ugu sameeyeen shirkaddii markaa ugu
Shirkadani had iyo jeer waxay sidan ugu sameeyeen waxa weeyaan xagga lacag dhimista. China waxaa laga soo iibsadaa Waa wax jaban.
wax jaban. Waay.
Iyagu markaa kama fikirayaan qofka bini aadamka ah wax miyuu yeelaya ee maxaa idin jaban dadkuna idinka iibsanaya weeyi.
Waay. Waay. Marka waa dhinacii tayadii.
Waxaa dhinacii tayadii.
Telefoonkan markaad Hargeysa ka iibsatay mise lagaa siiyey?
Waxaa laiga siiyey telefoonkan 182 Dollar.
dollar. Waay, lacag jaban maaha laakiin Somaliland dhexdeeda.
Somaliland maaha lacag jaban.
Waay.
Sababtaan anigu u iibsadayna waxay ahayd inaan eego waxa weeyaan labaan soo iibsaday.
Waay.
Labadii aan soo iibsaday midi waxa weeyaan wuxuu noqday low frequency, aan lahayn Laakiinse kani wuxuu uu noqday markiiba shucaacii wuxuu i tusay inuu khatar yahay.
mid aan lahayn shucaac badan. Halis yahay.
Ha, xitaa markii aan ku eegay bahalkan la yidhaha spectrumka ama waa qiyaase loogu talagalay bahalkan in lagu eego, markii aan ku eegay waxa uu markiiba ii soo saaray khatarta uu leeyahay.
Waay.
Waxa markiiba shucaaca csaa ee ah laynkii waa khatar, waa khatar ayuu soo saaray.
Shucaaca. Marka wuxuu kuu sheegay inay halis tahay isticmaalkiisu, maadaama marka radiationkan ama qaacan ka baxaya mid mobilka ka imanaya weyaan laftiisa.
Isticmaalkiisu. Markaad isticmaasho ayuu mobilkii transmitterkii kusoo dhacayay ee ka imanayay nambarkii adigu aad iga soo garaacday ee kan kusoo dhacayay, markuu kusoo dhaco ee diristii uu helo, waxa weeyaan receiverkiisa waxaana yidhahdaan helista, marka uu helo ayaa waxa weeyaan adiga iyo mobilka inta idiin dhexaysa, distancekii idiin dhexeeyey, ayuu radioactiveka shucaaciisa uu ku badayay.
Kordhinaya. Marka dad isjecel oo telefoona ku wada hadlayaaba iskhaarijinaya markaa.
Ha.
Ya, umuur isku haynin.
Way dhici kartaa, ha.
Ya, oo marka telefoonkan aad u dirayaba aan inuu qofka waxyeelayo.
Ha, ka tag taasi.
Waay.
Waxa uu leeyahay bayteri.
Bayteriga.
Bayterigiisii waa kaa.
Waay.
Bayterigani had iyo jeer dalalkan aynu joogno cadceed ma laha.
War.
Laakiinse cadceeddu waxay dhalisaa inay had iyo jeer waxaa la yidhaahdo electrical, muxuu ahaye, electromagneticka inay waxa weeyaan ay kordhiso dabkeeda ama kor u qaado dabka.
Dabkiisu. Waay.
Marka uu mobilkan ninkani iibinayay Isagu wuxuu moodayey inaan ka iibsanayo oon ka isticmaalayo dalka gudihiisa.
Waay.
Mobilkaas waxaa laiga iibiyey isagoo oo sidaa u bararsan, waxaana ku tusaysaa cadceeddu mobilkaa waxay u gashay bayterigaasi.
Marka xaraaradii kulaylkii Somaliland ka jiray ayaa bayterigan kordhiyey inuu ballaadho.
Ha. Ayaa Caadi buu ahaa.
Laakiin markuu cusbaa caadi buu ahaa. Yani warshada ka soo baxay.
Warshada caada ka soo baxay.
Waay, maxaa bararay marka?
Because Waxa keenay, sababta keentay waxa weeye electricalka magneticalka gudihiisa ku jira alkaline nooca la yidhaha baynu dalkan ku isticmaalnaa.
Waa.
Waxa weeyaan wuxuu ilaaliyaa marka uu dalku aad u baxdo dibadda ayaa wareegii electricalka yar ayaa halkan ku jiray saa u wareegayay ayaa aan waxa weeyaan qarxaynin. Laakiinse kani lagama samayn halkada, lion baa la yidhahdaa, waa laga baxay kuwii la isticmaali jiray markii u horreysay Mobiladu soo baxeen wey.
ay soo baxeen mobilku. Kii waaweynaa marka.
Kii waaweynaa. Waxaana la ogaaday dhibaatada uu leeyahay. Iminka baytarigani haddii aan dabkaa geliyo oo in ka badan 30 daqiiqadood uu ku jiro dabkan Ingiriiska dalkan, sababaha looga mamnuucay baa kutusaya, wuu qarxi karaa.
U qarxi karaa.
Wuu qarxi karaa. Ka tag taasi, bayterigan waan tuuray. Bayterigan sun baa ku jirta. Suntii waxay ku dhacday dhulkii.
Dhulkii.
Dhulkii ay ku dhacday bay waxyeelaysaa.
Marka Somaliland haddii iminka bayteriya intaasoo qof ay iibsadaan bayteriya noocan ah oo ay inuu qashinkan oo ta lagu qubo meel cidlaa, marka dib looma shiido oo looma celiyo sida waddankan oo kale. Marka waxyeelay leedahay sunta ku jirta lafteeda.
Waxyeelay leedahay sunta. Waxa weeyaan iminka dalkan meelo gaara lagu ururiyaa oo aan dowladdu waxa weeyaan
Waran. Waynu ogsoonna waxaa la guryaha lagaa hordhiga lagaa qaadaya.
Lagaaga soo qaadaya. Lagaaga qaadaya.
Xashiishka caadiga ma raacinaysa.
Ma raacin kartid. Waayo wuxuu keenayaa dhibaato, waa mida uu qarxi karaa. Iminka Somaliland iyo halkani waxay ku kala duwan yihiin, halkan waa dal qabow, laakiinse halkaa waa dal kulul.
Oo kulul.
Markaa cadceeddii ku dhacdo wuxuu charge garaynayaa electrical fieldkii ku jiray.
Marka dadka qaar baa yidhahda cadceeddaa bay buuxisay oo dab buu helayba.
Waayo cadceedda waxaa ka dhasha speed of lightka waxaana yidhahdaan ayaa wuxuu ku dhacayaa masaafadan uu ku socdo laydhkan Ilaahay dee cadceedda dabiiciga ayaa waxa uu samaynayaa electrical magnetic fieldka halkan ku jira inuu charge gareeyo marka uu kululaaday wareegayaan.
Dabiiciga ee cadceedda, Marka saa ugu wacan inuu dilaaco marka. Way, marka isticmaalka telefoonada noocan oo kale waxaad leedahay halis bay ku yihiin dadka.
Halis bay ku yihiin Somaliland. Waxaanan anigu odhan lahaa dowladdu inay ku soo rogtaa wanaagsan in la baaro moobilada dibadda laga keenayo.
Si aqoonsan loo way sida raashinka loo ilaaliyo ama cuntadoo kale. Way, iyadana aynu eegna dhinaca farsamada waxyaaba.
Halkan waxaan kusoo sameeyey.
Way, waxaa jirta iyaduna tan waxaan oo dhani ma shaqaynayaan haddii aanu telefoonka gacanta aynu ka hadalnay, ma shaqaynaya haddaan cidi aanay jirin shay kusoo lalinaya signalkii ama maxaan ku rahday wixii ka shaqaysiinayay. Waxaad hore u sheegtay in 100 mitir loo jirsado halka uu ku taala birtaa dheeri. Birahan lafahantooda ma isku wada mid baa markaa dhaadheer ee naqaan qaar buuraha ku yaala Hargeysa oo kale meelo badan bay kaga yaalaan. Xataa beryahan waxaa la bilaabin xaafadaha dhexdooda in yaroo go-aan loo sameeyo macal qofkii ilaalinayay iyo qoyskiisii ay hoos degaan oo waashmaan yar waxa la dhahda loo sameeyo oo ay kuwa hoos noolaadaan qoys dhani ilaalinaya markaa birtaa taagan ee xaafadaha siinaysa signalkii telefoonka. Taa bal iyadana bal maxaad ka hadli kartaa iyadana?
Horta waa khatar dhinacay doonta ha noqotee. Waxa weeyaan tower walow meel ka taagani wuxuu isticmaalayaa aalad. Aaladaasina waxa weeyaan waa xawaare. Xawaaruhuna waxa weeyaan keligii ma shaqaynayo ee power baa ku jira. Powerkaana waxaa ku jira electrical magnetic fieldka waxa la yidhahdo.
Oo awood lalinaysaa jirta.
Awood la dhinaysa. Signalkii marka uu soo dhacayo mar walba waxa kor u qaadaya oo tuuraya waa power. Powerkaasi adigu ma dareemaysid, qofkan iminka ilaalinaya ma dareemayo, balse wakti waktiyada ka mid ah ayuu dareemi doonaa qofkaasi dhibaatada uu leeyahay.
Marka dareen u saameynaya baad leedahay.
Wuu Tusaale ahaan halkan waxaan kusoo qaatay, haddii aad eegto, waxa weeyaan waa towerkii oo lalinaya waxa weeyaan warkii.
qofka uu saameynaya marka.
Marka aad eegto towerkaasi waxa uu tuurayaa transmitterskii, wuxuu signalkii kusoo dhacayay buu tuurayaa. Signalkii aan halkan kaga soo riday oo ah waxa weeyaan in ka badan 1 megabyte ayaa wuxuu samaynayaa inuu ku tuuro eriyada loo nool yahay. Waxa weeyaan Ay dadku ku nool yihiin si loo isticmaalo telefoonkii.
eriyada dadku ku nool yihiin.
Signalkaa aan halkaa ku tuuray waxa xawaare ugu dhow oo waxa weeyaan loogu dhowaanayaa 150 muxuu ahaaye mitir.
Mitir.
Mitir inaad u jirsato Halka uu kusoo dhacayo.
In loo halka uu markaa kusoo dhacayo.
Marka waxaan halkan tusayaa, taasi waa daartii, taasina waa qofkii gaadhiga watee mobilka. Marka aad mobilkaagii isticmaalayso, Adigoo oo taawarkii garab socda, Cabdilaahu, mobilka isticmaalaysa, marka uu mobilkii kuu soo dhaco ee taawarkiina agtaada yahay ee aad telefoonkii ka jawaabto, waxa uu keenayaa khatar ka badan khatartii hore, waayo waxaad ku dhowdahay taawarkii.
Waay.
Isagoo mid kuu dhow ayaa wuxuu samaynayaa signalkii ka soo dhacayay taawarka ee ahaa distanceka inaad masaafadii aad ka fogaanaysay aad uga soo dhowaato, wuxuu noqonayaa inuu waxa weeyaan signalkii aad helaysay uu xoog kuugu yimaado, Awood badan leh.
Waay. Ka fogaato masaafada, awood badan leh. Waay, marka radiationkaa korsan maya marka?
Markaa radiationkii ama waxa weeyaan shucaacii socday oo xoogaa kusoo dhacaya waa ta keenta had iyo jeer radiogaaga inaad udhudhudhu waxa weeyaan uu codka dambe sameeyo.
Marka waa gaadhigo kale mid imika haddaynu garab marayno meel towerka ama birtaa dheeri ku taalo oo telefoonka gaadhiga aad isticmaalaysa adigu halkaa iska yaallo, telefoon soo dhaco, intaanu telefoonka ku dhicin raadioga dhegeysanaysaad ka dareemaysaa.
Waa shucaac, Waa shucaaci weyn.
Marka waa shucaaci waxaas. Waay.
Taasaa ku tusaysaa waxa weeyaan waana ku badan tahay Somaliland, gaar ahaan waxay aada ugu badan tahay xaafadan suuqan la yidhaha Gobonimo.
Aad. Gobonimo.
Gobonimo haddii aad eegto taawaradoodu aad bay iskugu wada dhow yihiin.
Dhow yihiin, haa. Marka ku dhex yaalla idaacadda Radio Hargeysa
Waa kuwa idaacadda dhexdeeda ku yaalla ayaa khatartan kaga badan kuwan kale. Iminkoo kale xafiiska ay shaqaaluhu ka shaqaynayaan waaba u dhowyayba taawarkii. Waxa weeyaan markii aan eegay distanceka ay isku jiraan, masaafada ay isku jiraan iyo halka uu fadhiisanayo, nimankii halkaa ka shaqaynayay markii aan su'aalo weydiiyey een idhi waxyaabaha nooca lagu garto nooca ma iska dareentaan, intooda badan waxay iiga markhaati fureen in waxa aan sheegaya Ay jirto.
ay jirto. Waay. Marka masaafadan laakiin dadku waxay odhanayaan waxa loo baahan yahay mobilka ima shaqaynaya, waxaan ka fogaya halkii soo lalinaysay, oo dadku waabay ku farxaan markay arkaan birtii dheereedu agtooda ku taalo, telefoonkii si sahlan buu ugu soo dhacayaa, khadka kama baxsana. Taa lafteedu miyaanay ahayn xagga aqoonta miya?
Wax weeyaan waxaa jirta taawaradani way kala duwan yihiin. Somaliland waxaad moodaa iyada lafteedu inay iska halka China kala tahay oo wixii jabanuun lasoo qaadanayo, balse waxaa jira taawarada waaweyn waynu u baahannahay qaar, laakiinse waa in laga dhex saaraa Magaalada gudaheega.
magaalada.
Waxaase la soo iibsan karaa taawaro yaryar oo waxa weeyaan kuwan la yidhaha repeaterska, waxaan yidhahdaa inay dib u celiya laliya warkii.
Relayska, ha.
Ha, dib u sii celinaya, intuu ku dhaco ayuu dib u tuuraya, kaasi oo qofka bini aadamka aan waxba yeelayn.
Marka wuxuu khafiifinayaa wixii kusoo dhacay.
Baawarkii kusoo dhacayay ayaanu halku kani power badan uga baahan yahay towerkan dheeri, ayuu kani wuxuu leeyahay power khafiifa oo signal oo kusoo dhacaya, kaasoon u baahnayn booster, waxa weeyaan inuu booster sameeyo ama uu Xoojiyo.
xoojiyo. Marka birahan dhaadheeree waaweyn ee rasmiga ee matalan san horeba dhowr jeer u sheegnay buuraha la saaro Somaliland, Hargeysa oo kale buuraha meelo badan buu saaran yahay iyo idaacadda Radio Hargeysa gudaheedaba, waxaad leedahay kuwaas waa kuwii ay ahayd inay ka fogaadaan dadku.
Waa dhab.
Marka waxaad ka warantaa kuwan haddaba xaafadaha dhexdooda lagu sameeyo marka ee yaryar ee dayrka yar iyo qolka loo sameeyo ama maqsinka yar loo sameynayo ee qof ilaaliyana la dejinayo, kuwa iyada ka sheekee.
Khatar bay leeyihin. Taasi waxa weeyaan Waxa weeyaan waa low transmitters.
Maxaa noocaa la yidhaha marka? Marka wuu hooseeya
Ama waxa weeyaan waxa weliba halkan aan kugu tusi lahaa waxa weeyaan halkan waxaan kugu tusayaa waxa weeyaan haddii aad eegto waxa weeyaan waa table kaas oo ah Waa shax weeyi, taasoo ku tusaysa inta aaladood ee frequency-gu ama xawaarada Xawaaro mawjadu ay ku shaqayso.
Waa shax weeyaan. Mawjadu.
Waxa weeyaan xawaaruhu wixii ka badan qofka bini aadamkii wuxuu maqlaa wixii 1000 ka sarreeya.
Masaafadda wax ka maqli karo.
Wax ka maqli karo. Laakiinse xawayaanka Ilaahay abuuray, tusaale aan usoo qaadano bisadda. Somaliland bisadu way ku badan yihiin. Haddaad bisad, Cabdilaahu, soo qabato oo taawaradaa halkaa dadka ay ku xidhan yihiin aad bisadaa garab keento, bisadaas istaagi mayso, waayo waxay maqashaa xawaaraha ugu yar ee shaxdan ku sawirani waa 300 oo hees. Durbaanka dhegteeda ku dhacaya, wiida yaree dhegteeda ku dhacaya, uma xijisan karto inay halkaa joogto. Bisadaa waxa weeyaan hayn kari maysid, way ka cararaysaa. Taasina waxay ku tusaysaa inuu xawaaruhu ku soo dhacayo eriyada towerkaasi.
Suuqa idaacadda ama idaacadda dhexdeeda.
idaacadda Ama idaacadda dhexdeeda uu jiro. Taawaradan xaafadaha dhexdeeda ku yaala waxa qura ee aad ku eegi kartaaba adigoon cidba u yeedhanin waxa weeyaan aroortii haddaad markaad soo kacdo. Tusaalaha ugu wanaagsan ee aad odhan karta waxa weeyaan aroortii markaad soo kacdo haddaad moobilkaaga shido, moobilkaaga iyo meel waxa weeyaan garaydka ama biraha leh, markuu roobku daa had iyo jeer la gartaa. Jirkaaga markaad meel taabato, adigoo halkaa ka yimid haddaad meel taabato ama waxa weeyaan bir Ku xidhan yahay aad ag tagtood saa u taabato, jac buu odhanaya.
Jagacda leh.
Waayo jidhkaagii dadka biniaadamka dad baa jira resistorska xejista.
Dab buu leeyahay.
Taasina waxay keenaysaa adu markaa towerkii garab joogto, adigoo oo towerkii uu chargerkii aad leedahay dabkii, inaad markaad areadaa tagto uu waxa weeyaan Waxbaad dareemi kartaa.
dabkii, waxbaad yaro dareemaysaa. Marka waad ka fogaanaysaa.
Waad ka fogaanaysaa.
Waay, marka kuwaas iyagu halis maaha maya saa badan male?
Way leeyihiin. Way leeyihiin, laakiinse waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay tower weliba saddex buu leeyahay. Saddexdaa uu leeyahay labaa waxyeela, waa xawaaraha iyo powerka. Tower weliba markaa waxa weeyaan marka meesha lagu xidhayo, haddii ay meel degdegan yihiin ama population area tahay, xawaaruhu waa inaanu ka sarraynin waxa weeyaan waxaa loo yaqaan 100 gigahertz. Haddiise uu ka sarreeyo, uu kaba soo qaad 100 kilohertz uu ku jiro, xawaarahaasi mar walba qofkaa biniaadamka waxuu yeelaya.
Waxaa jira dhowr system ama dhowr nidaam oo telefoonada laliya oo la isticmaalo ama waxaa loo yaqaano signalska ama mawjadaha lalinaya. Waxa ugu caansan adduunyada waxay maraysaa imika waxa la yidhahdo 4G. 4G, marka 3G baa laga gudbay. Somaliland lafahanteeda 3G waa laga isticmaalaa, iyadoo inay sheegaynba cidda isticmaasho ama shirkadaha isticmaala. Heerkee buu taagan yahay 3G gaas? Inkastood mar hore carabka ku dhufatay, laakiin haddaad si yaro furfurto 3G ga wuxuu yahay iyo wixii uu lalinayo.
3G 3G wuu ka duwan yahay.
Mar haddii la yidhi waad ka dhaqso badnaanaysaa kii kale caadiga, oo fariintii hore kugu soo dhacaysaa, telefoonkii hore u gudbayaa, muuqaaladii sawirada horaad u helaysaa. Marka halkaa waxaa ku jira masaafad isku lalintii telefoon gacanta lagu hayay iyo xaruntii dhexe ee waxaan kala diraysay iyo satellite-kii sare ee markaasna soo celinayay. Sidaad markaa isugu xidhaysaa labada?
Waxaad iskugu xidhaysaa horta 3G-gu waxa weeyaan wuu ka casrisan yahay telefoonadii hore jiray. Sababtuna waxa weeye kuwii hore waxa weeyaan waxa dhulkaa laga diri jiray. Dhulka marka laga diro muu mari jirin satellite-ka. Laakiinse iminka 3G-gani waxa la yidhaha geo.
Meel la yidhaha geo.
Geo oo cirkan inaga sarreysaa ayuu satellite-kaas taagay. Satellite-kaasi waxaa mara waxa la yidhaha TDM iyo FDM.
Oo markaa mawjadaa.
Oo mawjadaa. Mawjadaasi waxay qaadaysaa aaladii adigu aad diraysay. Mawjadaasi marka ay satellite-ka tagto, satellite-ku waxa uu ku soo fooraraa ama signalkaasi iminka oo kale Somaliland oo dhan se u dhan tahay waxa ku soo fooraraa halkan aan yariga. Waxa weeyaan haddaad halkan eegto aaladahaasi.
Marka aaladaha midabay kala leeyihiin.
Midabay kala leeyihiin.
Midabadan gooni goonida ah maxay sharaxayaan?
Waxay sharaxayaan midabadaa goonidii meel weliba waa eriyada aad signalka u dirayso. Somaliland oo dhan marka la isku diro F2 baa usoo dhacaysa.
Oo markaa midabka ah
Midabka muxuu ahaaye pinka.
Basaliga.
Basaliga ah. Kaasoo ku soo foorara eriyada Somaliland oo dhan, taasoo sahli doonta inaad fideogii daawato oo aanad sugin waxa weeyaan waqti dheer, taasoo kuu suurta gelinaysa signalku wuu ka power badnaanaya kii hore ee dhulka inta laga diro towerka sii mari jiray.
Marka 3G go marka isagu mar hadduu awooddaa badan leeyahay, miyuu ka yar yahay, maxaa la shucaac yar yahay marka miyuu ka shucaac yar yahay?
3G-gu wuxuu isticmaalayaa frequency ka xoog weyn, Mawjad ka awood badan mawjadii hore.
mawjad ka awood badan.
Wuxuuna isticmaalayaa power ka badan kii powerkii hore.
Taa macnaheedu markaa maxay noqonaysaa?
Taa macnaheedu waxa weeye tower wal oo 3G-gu leeyahay iskuma jiraan toweradu. Waa ka ku soo dhacaya satellite-ka, maaha kuwa repeaterska ee sii diraya.
Si dhulka u celinaya.
Dhulka u celinaya maaha. Ka uu ku soo dhacayo xarunta stationka ugu weyn uu ku soo dhacayo, towerada noocaas oo dhani waa in laga fogeeyaa dadka, in waxa weeyaan dibadda lagu sameeyo oo ay ka fogaadaan in ka badan qofku aanu distance dheer, Masaafad ama 150 tallaabo ama 200 oo tallaabo.
masaafad. Ugu yaraan.
Waxay leedahay waxaa jira shax sharaxaysa marka towerkaaga cabiraadda powerkiisa aad hesho iyo halka aad u lalinaysaa inta ay tahay. Waxaa la yidhaha lambda. Lambda af Soomaaliya kuma lihiin kelmadaasi. Waxay leedahay haddii waxa weeyaan dee waa
Marka adu waa shax dhigii un.
Waa shax bay dhigaysaa.
shaxdii loo dhigay, ha.
Shaxdaasi waxay kuu sheegaysaa cabirka towerka waxa weeyaan F2 ga ku soo dhacaya satellite-ka ka soo dhacaya inta aad ka fogaanayso distance-ka aan waxba kaa yeelin. Ka tag taasi. Waxa weeyaan haddii aynu soo qaadano iminkoo kale, kaba soo qaadbaa Somaliland qalabka aad buu inagu yahay. Waxaa jira qalabkan yaree lagu eego mitirkan Dabka.
dabka.
Haddii aad kaa soo qaadato anteenaha yaree TV-ga Cabdillahi oo dhakada laga geliyo, haddii aad Intaad madaxa ka jarto, aad labada af ugu xidho, adigoo kaa sita waxaan dabkan la yidhaha aaladda qulqusha ee DC ga ka yidhahdaan, aad geyso mobilka, muxuu ahaaye,
Mobilka dabka Ha
mitirkaaga aad geyso. Deetana adigoo sidaa u haya anteenihii aad la garab marto eriyada uu ku soo dhacayo dabku, wuxuu ku tusi karaa inta power ee towerkaasi nawaaxigaa ku jira, kaasoo kuu sheegaya xaqiiqada dhabka ah ee ku jirta towerkaasi, powerka uu isticmaalaya inta uu yahay.
dabku nawaaxiga maraya waa Marka tusaale halkaan furfurno, waxaad leedahay qofka caadiga ee matalan dabka ka shaqeeya Hargeysa, gawaarida dabka ee eega bayteriga iyo ayaa tijaabin kara dabka ay soo daynayaan taawaradani ee telefoonka.
Ha, hadda waa dabka baytariyada oo kaa towerka. Ha, sida uu tijaabinayana aan sidaas kuu sheegay.
Waa anteenahaasoo madaxa laga xidho.
Anteenuhu isku wada mid maaha.
Waay.
Anteenaha xaggeeda hoose haddii aad eegto, waxaa ku qoran gain one.
Okay. Anteenahan radioga BBC sidoo kale marka la dhegeysanayo ama Radio Hargeysa la dhegeysanayo la dalamiya anteenaha sheegaysa anteenaha TV-ga.
May, maaha kaa, waxa weeyaan ka telefishinka, anteenahan portable TV-ga ah soo qaado ee dul saarto.
Waan gartay, anteenaha telefishinka soo qabtaa. Way. Way.
Anteenahaasi xaggiisa hoose anteena weliba ma keenayo.
Way.
Anteenaha waxa weeyaan intooda badan xaggooga hoose haddii aad eegto, waxaa ku qoran powerka uu heli karaa ama gain bay yidhahdaan afkan qalaad,
Waxa uu yani intuu hantiyi karo hal.
waa hal baa ku qoran. Haddii aad eegto uu yahay gainkiisu hal, oo aad intaad ka jarto waxa weeyaan cableka halkuu ka galo telefishinka, oo aad labada xadhig intaad kala jiido, ka aaladda ah ee madowna aad ku xidho ka sare ee dusha, kan kale ee wirekan yar ee dhuuban ee birta ah na aad ku xidho kacas, oo aad geysato mitirkaaga, waxa weeyaan direct currentka waxay yidhahdaan ama aaladda saxa ee qulqulaysa aad taagan aad geyso, oo aad anteenaha soo qaaddo oo aad ula dhowaato meesha uu ku yaalo towerku, wuxuu ku tusi karaa powerkii oo dhaba.
Ha, anteenaha goosato. Saxda ee taagan, ha, caadiga. Meesha uu ku yaallo. Waay.
Powerkuna 100 kilowatt ama 1 kilowatt wixii kor u sarreeya wuxuu qofka bini aadamka waxbuu yeelaya, halis buu yahay.
Waa halis u yahay. Way.
Waxa weeyaan towerka iminka 3G oo kale, waxa weeyaan aaladda uu isticmaalaya way ka badan tahay waxa weeyaan 100 kilowatt, halistiisuna way badan tahay.
Marka halistiisuna way badan tahay marka. Way.
Mar waloo uu powerku kor u sii kacaba, mar waloo khatartiisu ay sii badato wey ayaa jirta.
Ayaa jirta. Way, waa tahay. Somaliland waan ogsoonahay, Maxamed, farsamadan wax ku cusub. Telefoonkan laftiisa mobilkuna wadankii dee ugu isticmaalka badnaa, dadkiisa ugu badan isticmaalan, waxa lagu tilmaaminaya wadanka Maraykanka. Waa wuxuu marayaa sanadkii 13aad, 13kii sanadii ugu dambeeyey buu noqday mobilkun gacantu wax aad loo isticmaalo, wadamada si kala dambeeyaan. Somaliland lafteedu waxay maraysaa 10 sano. Anuu lafteedu markii ugu horreysay Somaliland mobile isticmaalo sanadkii 2001dii buu ahaa. Mobilku haba yaraadaan dadka isticmaalaa, xilli biilka laysku soo dalaco ama warqad deer lagu keenayo waxaad ku hadashay, imika waa uu ka duwan yahay. Maadaama 10 sannadoodba imika Somaliland ay mobilku la isticmaalayay, see looga hortegi karaa dhibaatooyinka uu leeyahay? Waa maxay waajibaadkaad is leedahay uu saaray ama qalabka ay ku dhimi karaan shirkadaha guud ahaantood, inagoo dhammaantood midna aan magacaabaynin, shirkaduhu way fara badan yihiin?
Ta ugu wanaagsan ee waxa weeyaan lagaga hortegi karaa waa midee horta moobilada dibadda laga keenayo ee laga baayac mushtaraynayo waa in la eegaa waxa weeyaan aaladda dabkoogu intuu yahay, charger timeka waxaana yidhaahdaan, ama waktiga waxa weeyaan dabka la kordhisanayo, waxa weeyaan rateka, waxa weeyaan qiyaas ahaan inta uu qaadanayo inta uu yahay.
Wuu buuxsan. Waay.
Waxa weeyaan mobile wall oo la keenaya, haddii qolada aad ka soo iibsanayso, had iyo jeer dalkan iminka aynu joogno, marka qof uu mobile soo iibsanayo ee company uu ka dalbado inuu company kale u design gareeyo, waxaa had iyo jeer la socdo waxa la yidhaha safety certificate,
Waa ka baashii badbaadadiisii.
badbaadadiisii, waxa weeye halista uu leeyahay iyo waxa weeyaan waxa uu qofka bini aadamkaa ku keeni karo.
Halisaa uu leeyahay. Waay.
Waxa wanaagsan in Somaliland lagu soo rogo dadka ka telefoonada keenaya ee ka baayac mushtaraynaya, in lagu soo rogo in kambaniga ay ka soo iibsanayaan ay ka soo qaadaan warqad ah halista uu leeyahay inuu telefoonkani telefoon dadka aan waxba yeelan yahay.
Aha. Yeelaynin. Waay.
Teeda kale, taawarada Somaliland baa u baahan in wax laga qabto.
Waa laliyaasha weeyaan. Waay.
Laliyaasha waxa weeyaan mar wal oo xawaaruhu sii bataba taawaradu way ka sii awood badanayaan.
Waay.
Waxa wanaagsan in taawarada labay u kala baxaan. Waxa weeyaan kuwa uu xoogga dabku ku soo dhacayo in magaalada laga dhex saaraa wanaagsan, waayo waxa hubaal ah haddii wax laga saari waayo in dad badan caafimaadkooga ay waxyeeli doonaan,
Waay. Waay. Marka saameynta caafimaad way yeelanayaan.
way yeelanayaan.
Waay.
Haddaba waxa wanaagsan, sidee baynu uga hortegi karnaa towerkeese waxa weeyaan khatar leh? Waxaa jira aalad baa halkan dalkan taala. Aaladdu qaali maaha. Haddii ay inoo suurto gashanaa, waxa weeyaan inaan geeyaa laga yaabaa insha Allah. Waxa weeyaan aaladdaasi waa sida waxa weeyaan qoriga oo kale.
Gacanta ku sidataa.
Gacantaad ku sidataa. Adigoo towerkii intaa tallaabe ee aad ka fogaanayso ee uu khatar ku leeyahay La istaagaya.
La istaagay. Ayaad cabiraysaa marka.
Ayaad cabiraysaa. Aaladaasi qaali maaha, waa 5,000 oo waxa weeyaan dollar. Waxa weeyaan aaladaasi in la keeno oo tower walba la qiyaaso inta uu xawaarihiisu dadka wax ka yeeli karo. Deetana waxa weeyaan shax baa jirta sharxaysa towerkaasi, qoladii ay ka soo iibsadeen shaxdii ay ka soo qaataan ama iyaguba calculationka waan siin karaa halkan oo kale in waxa weeyaan shaxda sida loo muxuu ahaaye loo calculate gareeyo inta cabiraadda ay tahay in lagu soo roga wanaagsan.
Loo Sax. Maxamed Cabdillaahi Yaasiin, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad qayb dambe oo aynu isuga soo noqon doona barnaamijkan, sidana qorshuhu yahay inaynu kusoo bandhigno iyadoo sideedii aada wixii tijaabisay radiationkii ama qaacii oo isla falgelaya sida telefoonka oo kusoo dhacaya. Qaybtaasaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
Haddii Allaha awoodi leh, waxaan idiin suurto gelin doonaa inaan qalabkii o dhan halkan keenno.
Studioga aad keento.
Studio haddii Ilaahay yidhaahdo, taasoonu tusi doono sida ay xabiraaddu wax u qabto.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo studiogiisa sidaad aragteen uu ku sharaxayay aaladda mobilka ama telefoonka gacanta ee aad moodid maanta inuu qof kasta la mataan yahay oo qof kastaba uu sito ama kii aan sidana uu hiigsanayo inuu qaato, iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Hase haatee barnaamijkii Madasha Qurba Jooga ee qaybtan kusoo qaadanay maaha intaas kuma eka ee daawadayaal, waxaan isugu iman doonaa qaybtan qayb la mid ah, iyadoo inoo sii socon doona barnaamijkan oon ugu talagalay inaan ku qaada dhigno, si cilmiyeysanna usoo bandhigno aaladda inagu cusub ee 10kii sano ee ugu dambeeyey lagu isticmaalayay Somaliland, dunida horumartayna lagu qiyaasaba ilaa 13 sannadood ilaa 15 sano waxaan ka badnayn uu aada u noqday aalad loo isticmaalo. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga intaasuu ka eegaya qaybtiisaasi hore. Waa farsamadii Maxamuud Xadhigle iyo anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali, bahda Telefishin Qaranka ee Somaliland ee studioga London. Waxaad leenahay sidaasii nabadgelyo iyo tianu dib ugu noqono baahinta idaacadeed ee Telefishinka Somaliland ee Hargeysa. Intaan dib u kulmi doono waa London iyo Madasha Qurba Joogooda leh sidaas iyo nabadgelyo.